Mayba odsaday waana mayba inay runtii codsigeyna la ajiiboni shay qaali e waay dadka muslimiinta eh. Bahali la eri jiri nacashire, dadka qaarna ma inkasaayana malan yalan kase masdhardhaaran kasaayan, dadka qaarna tan oo maybwa miidka laka qaadow. Bahalyeedahaytiya halaawti shalaynahaad ini sabarje haldhikiya ang maleye bahalyeedahaytiya gelmowti halaawti oo miidiidka laka qaaday. Walaalo muhsiniinta ee rijaalan wa nisaa'an, migel i bilaan eh, mayba ba'dallaahi ku odsadaane bahalun kolley isin amalja iyo nadaamja dadka wadaan Ilaahay baadija isungu haddii lan haliinko Ilaahay dartiis haangada weelo kor dad. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiini, وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. فقال الله تعالى في محكم كتابه: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala lanka hati geega dhamaday waalidkanga Ilaahay subxaana wa tacaala ang naxariis. Sediida meselin Allaha ku sugo. Lankastad maybwa toogshee guure. Adina geegi ada tooga ada laku duugo may fadaasa ini ada lakiin do'aay lamba maana geesheedayna nas do'aaye. Ilaahay sediida mesel Alla maka dhaba. Anti hawaalo qodi ajar mudaafa Ilaahay ka sii. Anti xaadirti Ilaahay ajar mudaafa Ilaahay ka sii. Oo niidaani ninka halawnina halaani Allah nin aqbal. Wacdada ma dheerayaayo, wacdo kolley horta maybwa dadku kulisho wacdiisinyiin. Ulmaado markastana kana nagaasay wacdo lamuu ya eraayan. Lamada too maybwa saakitu to naadhiqi ya eraayan. Saakitada mayba la eraayay lanka oo ada kasaas oo dhimado la aaliyo la dhigo sakaraad i hamaro qabro biligili. Lanki dhugbile haddii waa bilan wacdiina wacdo taas baka filan. Mayate haqiiqa mase un haddi surnaynena wacdo tinka sarayta maybwa lanka ada kasaas la duugiyo. Wali hati geeda inta oo la dhaki una dhong isla aragaanen wal Ilaahay ley ogu una dhonga nin dambayta tan saytow ka ibra qaadaneen, fursadda ka faa'iidaysaneen, salaada tukuneen, sadaqada dhiibineen, wali wanaagay suubineen. Hanfarkun adduunye may roogaw lamba toogyaysan yaal. Nabi Muhammad ballu waay adduunye lankalma roogaw. May la eraay wali oo aw lin faayi waay lan rooro mahalo wala eray wali Nabi Muhammad ba waay noolal Nabi Muhammad ba waay reed una mahalaanan. May lan baahanya dadaala la fade. May balla maray Ilaahay sedda aalam ma abuuri. Sediida aalamko aalamu duniye la ere kan un hati roogno Ilaahay nishaan ifkun addunyu. Aalamu duniyigu may faday shaqi in baahanyi ini ad ka shaqaysat wali ad Ilaahay kuwaafaji amal e dadaallo ka fade. Kowsuuna may la eray aalamul barzaqa la ere lankooba dhimada dhulkun dhatiisa la geliye aalamul barzaqa la ere usuun. Koona usuuna mayba la eray aalamul jazaawu qiyaamu. Mayba maray maalinka Ilaahay ingna hariisa lama aalam yaha mari ko aalamu duniyi la eray hadda ka tabi. Meelus hata gali aalamul barzaqa la ere adduunyadii muroogda aakhiradii jaazintiina muroogda aalamul barzakh meeli lee roogda. Aalamul barzakhina rasuulka calayhi salaatu wasalaam may sheegay dadka qaar karaahay sidaayan qaarna way ka adaaba waleer. Ilaahay dadka laka adaabo Alla manii dar. Aawown Ilaahay isuuna maka dar. Lanki adduunyo banka shaqaysan salaad an tukun wal Ilaahay raalle ka ey an suubina oo Ilaahay ka aasi aalamul barzakh way ka fidnaaya waleeri. Lanki oo Ilaahay wali ogol yilay suubiin aalamul barzakh dhulkun dhatiis Ilaahay dheefanka biye. Maybwa iilkiya waasa aya lankuweele. Walaalayaal, dhimashada meeli oo iyo atamale Ilaahay subxaana wa tacaala may bara: innaka mayitun wa innahum mayituun. Nabiyow adiina dhimadaas umata yoona dhimadaayan haqiiqu unuuba aragahaynan hate. Nabi Muhammada dhimidi, ashaabta dhimadeen, Abubakar say dadki ina noo fadli badnaayan halgenki oo diintaan halgemaayan dhimadeen. Unuun hata aragahaynan maalin aligli wallay la duugahay meega la duugahay adin dadkaas makafayliidi silay unu dhon amalka ka dadaalneen. Maybwa Sayidina Umar ibnu Khadaab yaa hanunka obsadi jiray qabriga. Mayba la erayhe markii qabrigun iyo waxyaabaha bani aadanka dhibka ee marow madiisu xasuusada Umar hanunga boori jiri. Ma in boorta asharatu lmubashiriin almashhuudiina lahum biljanna. Tumunkii qof oo jinaado oo lank ballan qaadi be'ta ma in boorte la eray ma in boore eray. He wala la marow ba ma eray mihine aw eri sakaraadka buurtan kuwiin la marow Alla nin fudusa Alla mani dhaba. Su'aal qabri dadka dambeyte Caalamul barzakha inti qiyaamo laka deerow yalaka jare. Markuu ma erayha, ama ii roonaytay, laytanii lam talidnii ummi, aaday bi in dhalnee, walaago oo dhiisise nagna lay bi ii roonayti eri, oo su'aal ban lahayn. Uso waana jinne lan ballan qaadi, uno hati geegaha hibil la enin, dembigaana ki eyi, cugdudaana ti ete, adaawadaana ti ete, anta ka beerahayna walaalayaal, amalka san lakoynen. Maybwa jeerida lan kastaba mare, lan hibil la eraw ma jara. Maybwa rasuulka alayhi salaatu wasalaam mari, ambiyadii hortiisayanga mareen, asaabu rasuulillaahiya mareen, anti hatu wadankun lahaka deeri odayaal e reer hibil madili ley, lankas odaya ka abtirsade. Odayaalkii laka abtirsadaay oone hatu muruugan, qarnan baada qarningu. Mayba erayhin rasuulka, wa saahibul qarni qad igtarabal qarnu eri, un hata qarni enin. Qarni likiisuuna qarnishe adadiis lay dhawaadas. Macnaha maybwa waqti hor odayaala wadankun roogi jireen, oo hibilisay la eraw, dadkiyo dhaleen dhaafeen a roogan, dadkaas behen. Dadkiyo dhaafeen maybwa dadki un hatana dhaleengu. Qarnuu yoonu zuulaan. Qarniga kale unuu hatana zuulaan laysi lay, wala wal adduunyada haal jasaase ewo. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah, ashaabtiis oo aarish dhisaayanga maybwa aragi, Madiine ka aragi. May kuwela saanga eri, walaan buushku isin dhisa haytaan. Buushka may kuwelan ereenaha adduunyo ba roogne, ini un hamiin bariino, hergelno, karaahaysano fadaan. War naska mashquulideen eri. Adduunyo i buushkun i aakhira haddii nasfiiri, aakhira dhagaagawsha degdeg eri nabag. Dadkii aajiseen iska dhaafen, waa ka madi bari, ama bari qiyaamo dhagaaga silan lahayle waa ka barya leeri. Qabrigun kan e makasaw nasab, laandheernimo, kan Arab e, kan Ajam e makasaw. May daliilan eef? Amal bes e, qabiilka, ehelka, qaraabada, walaalka, ariita, ariitin, bacdallaahi wal ed walkiin qobdow, amalkeed adduunyo kala tabaasu. Faadima bintu Rasuulillaahi, ya qisadiya dadka filan lanki bidhug leh. Faadima markiya dhimati, dardaarinti hartagay Ali i dhawoye erti. Markiya bacdal wasaaye madiya dhimati kadib, Faadima lan eed nhishood badan yahayti, jinaazidii laha qaadi, qabri lan qodi, jinaazidii madi lishaani, dad oo kooban oo adadaysanga asaabada ka mid ah ya qaadan hundooliyana. Rasuulka ariitis madiya laha qaaday, qabrigii or lishaani, sidiyaba sunnadana maybwa sida hata luweelahayu. Mayba rasuulka dardaarimay oo sunnada aha, miidka madii isu luduugaw lugaajay intaha ka eedeyaan, madijayna hogga ka eede. Meelo madishay owsa lugaajay ka eedeyaanga madaga inta yalaha ka giliye sa hata luweelahayo. Madi inta la dhaki Faadima, qabrigii nikan aysun hulinya madun may la erayha. Ayuhal qabru atadri, kasaase la eri, lankun dhartaartis laha kiin qaaday, laha kiin dhudhuubiyay, dhata la geli lafadahay, langmi ay kasaase. Hiya Faatimatu bintu Rasuulillaahi, Faatima bintu Rasuulillaahi waay, sayyidatu nisaa haadihi al-umma, ummatuntan e bilaantiyo, siididiyo Faatima kiin sheegniya la eri. Dhulku reed may jibaabay, koley dad badan asli dheegen qisadun tange. Ana miihi eri, beytu nasab, beytu tafaakhur, gurigii oo dadkii fafaantamaayan iyo gurigii ani laandheer ahaa eraay, gurigay mihi an, may la ahaa beytul camal wal xisaab. Sedi mas'ale ley ka faday ana lankama laandheernimo iyo tol hibila ka dhalidi intaasay dhong maana makasaw. Lanka saasli leyin adiiba kasu kort unamay warkaan rooki ibra qaadaneen walaalayaal. Muhadaro maybuwa ogolje Ilaahay ka obsoy, aakhirjen Ilaahay ka obsoy, lankas dhulkun dhatiis an dambeyte, dhowaatoy dheeratoy, lankas dhimijey mayba ka jiidena, dhimishi ka jiiden. Adduunyadan tan e haarje saasa ka shaqaysaneen, salaado tukuneen, masaajide amirneen, muslunka maybuwa musaafahada ka dadaalneen, sadaqada ka dadaalneen, muhadarada intaha ka gaabiye, bulshada muslimiinta ee hoo roogaan, dalka iyo dibadda roogaan, codsi oo samafalaga Hasan Macalin Ali jazaahullahu khayran oo wedada. Ya odkaasa yoon yan gudbiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo beere. Horta Ilaahay waalidkan Allah ang naxariis. Ilaahay sadidi mesel Allah ku sugo. Ilaahay in fudusaay, lankii furuna unini dhaha jir fadishi alle sadidi mesel Allah ku fudusaay. Markuu mayba an sheegane muslimiinta, meel kastu roogdan, samafalaga mayba odsaday. Waana mayba ini runtii codsigeyna la ajiiboni shay qaali e waay, dadka muslimiinta eh. Bahali la eri jiri nacashire, dadka qaarna ma in kasaayana malan, yalan kase, masdhardhaaran kasaayan dadka qaarna tan oo maybuwa miidka laka qaadow. Bahalyeedahaytiya halaawti, shalaynahaad ini sabarje haldhikiya ang maleye, bahalyeedahaytiya gelmowti halaawti oo miididka laka qaaday, walaalo muhsiniinta ee rijaalan wa nisaa'an migel i bilaan eh, mayba bacdallaahi ka odsadaane, bahalun kolley isin amalja iyo nadaamja dadka wadaan Ilaahay baadija isungu, Haddii lan haliinko Ilaahay dartiis haangada weelo kor dad un haan hayna Ilaahay hanti siya wadanku roogaan ini bahlaasay la gada bulshawiintii oo degmi iyo gobol dalki dibadda roogeen codsiyu taase Ilaahay siin barakay. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.